Soo tegey markuu dhexda soo maray, wuxuu soo maray Nebi Muuse. Nebi Muuse wuxuu ku yidhi: "War Maxamedow, maxaad Rabbigaa kala timi?" 50 salaadood. War anaa reer Bani Israa'iil hortaa tijaabiye, 50 salaadood ummadaadu ma kari kartee, Alla ku noqo, waxaad tidhahdaa Ilaahu iga khafiifi, wax iga dhin. Waa laabtay Nebigu sal alla alay wasalam, shan baa laga tuuray. Haddana malakul wuxuu soo maray Nebi Muuse. Muusa sidii oo kale ku yidhi, haddana wuu laabtay, shan baa haddana laga tuuray. Haddana sidii oo kale Muusa haddana wuu soo maray. Muusa ku yidhi: "War intan xataa 40 xataa ma ka kartee, bal laabo haddana oo Ilaahay inuu kaa fududeeyay bal weydiiso, ummadaadu ma awoodi karto adiga." Siduu marna Muuse ugu imaanaya calayhi salaam, marna Rabbigii ugu noqonahay, shan baa lagu soo reebay. Shan markuu wato Nebigu sal alay slam, shan salaadood, waa shanta salaadood, ayuu haddana Muuse soo maray, Nebi Muuse calayhi salaam. Muuse haddana sidii ku yidhi: "War xataa shantan ma kari karto ummadaadu, la laabo oo Ilaahay weydiisa in lagaa dhimo, waxaa lagaa muxuu lagaa yareeyay." Markaasaa Nebigu wuxuu yidhi sal alay wasalam, Muuse waa xishooday, intaa ka badan waa xishoon buu yidhi. Shan salaadood in Ilaahay la hortago oo idhahda Ilaahay intan iga sii dhin, asagoo intaasoo dhan la iga dhaafay, waan xishoon buu yidhi. Sidaasuu marka Nabigu sal alay wasalam la soo dhaaqay. Markaasaa waxaa lagu yidhi: "Hunna khamsun wa hunna khamsuun." Shan salaadood weeye, laakiin ajirka xaggiisa waa 50, oo tiibadee 10 goor baa la labanlaabi, soo maaha? Sidaasay marka 50 ku yihiin, 50kii ajirkooday ummaddani leedahay, haddana shantaasaa looga dhigay salaadahaas. Marka waxa weye shanta salaadood markaasaa Nabiga loo soo dhiibay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, ummaddana lagu waajibiyey. Waa waxyaalahay salaadu la dheer tahay axkaamta kaloo dhan ay la dheer tahay. Hada wabillahi towfiiq, wsali allahuma wasalam wbaaraka cala nabiyina Maxamed wcala alihi wasaxbi wasalam.